Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lisheykhi alcalaama Moxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeenii 117aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2745. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: altarhiibu min alqadabi waltargiibu fi dafcihi wa kadmih wama yufcalu cinda alqadabi. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, iyo reebitaankii layska reebay, min alqadabi, cadhada xaggeeda layska reebay, iyo watarkiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray, jeclaysiintii laysjeclaysiiyey, fii dafcihi, cadhada riixitaankiisa, ruuxu inuu cadhadii iska difaaco, iyo wa kadmihi, cadhadiisii inuu qarsado, iyo wamaa yafcalu, waxa uu sameynayo, wamaa yafcalu, waxa uu sameynayo, cinda alqadabi, cadhada agteeda. Ruuxu markuu cadhoodo waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo oo sharcigu uu tilmaamo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu yihi: ana rajula, ninbaa, qaala, wuxuu yidhi, linabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Rasuulka Ilaahay, waxaan kaa rabaa inaad ii dardaaranto wax adduunkayga iyo aakhiradeydaba anfacaya. Saxaabada nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh way u badnaayeen inay nebiga yidhaahdaan dardaaran isii. Qaala, nebigu wuxuu ihi: laa taqdab, ha cadhoonin, cadhada iska ilaali. Faradahu, wuu ku celiyey, miraaran, dhowr jeer buu ku celceliyey. Ninkii dardaaranka iyo wasiyada rabay baa warka nebiga ku celceliyey, wuxuu yihi: ii dardaaran. Nebiguna waa ku celiyey, wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin, war cadhada iska ilaali. Maxaa yeelay sharka iyo dhan waxa fura ee miftaaxa u ahi waa cadhada. Ruuxu hadduu cadhoodo, shaydaan baa iyo nafya shaydaan baa ku lamaansan oo waxay ka faa'iideysanaya shaydaanka cadhadaas. Markaa isagoo cadhaysan waxaa ka ratimaya falka uu sameeyo ayaa waxaa ka ratimaya shay aan cidhib dambeedkiisa aan la mahadin ayaa ka ratimaya. Rawaahu lbukhaariyu can Xumayd bni Cabdiraxmaan. Xumayd bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, can rajuli, nin wuxuu ka wariyey, min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mida. Haddaan la sheegin oo la magac dhibin saxaabiga, waxba u dhibi mayso. Waxaa la yidhahaa jahaalatu saxaaba laa tadur. Qaala, wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran. Qaala, nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, suubanuhu wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin, cadhada iska ilaali. Qaala, wuxuu yihi: fafakartu, waan ka fakiray, xiina qaala, markuu yihi rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, maa qaalahu, wixii uu yidhi ayaan ka fikiray, dib baan uga fikiray. Waxaan isweydiiyey oo qalbigayga aan ku celceliyey: war Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi ha cadhoone, kelmadan koobane ha cadhoon, talow xigmadda ay xambaarsan tahay maxay tahy? Fa ida alqadabu, waaba iyadoo cadhadu, yajmacu, uu kulminayo, ashara, sharka uu kulminayo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu ku hadlayaa waa waxyi. Gadaal markaan uga fikiray, wuxuu yihi: fafakartu, waan ka fikiray, xiina qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebi Maxamed markuu yidhi, maa qaalahu, wixii uu yidhi markuu yidhi, faida alqadabu, waaba iyadoo cadhadu, yajmacu shara kullahu, sharka dhammaantii uu kulminayo, shar oo dhan cadhaa kulmisa. Rawaahu Axmed, Imaamu Axmed baa warinaya. Markaa yani markaa warwaatuhu, raawiyaashiisuna, muxtajun bihim, kuwo la xujaystay weeye, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa lagu xujaystay. Wa can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, wa can ibni Camrin, yani Ibni Cumar baa nusqooyinka qaarkood wowdaasay ka reebayaan, nusqooyinka qaarkoodna qows bay geliyeenoo can ibni Camrin bay ka dhigeen. Cabdullaahi ibni Camr waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isagii aabihii baa Allaha ka rali noqde, Annahu isagu sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu weydiiyey: maa yubacidunii, maxaa iga fogeynaya oo iga dheeraynaya, min qadabi illaahi casa wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa? Qaala, nebigu wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu Axmed baa warinaya, wabnu Xibaana fii saxiixi, ilaa annahu laakiinse qaala, wuxuu yihi: maa yamnacunii, maxaa iga mancinaya naarta iga mancinayo inaan naar galo, maxaa iga badbaadinayo iga samato bixinayo? Wa can Jaariyata bni Qudaama, Jaariya bni Qudaama waxaa laga wariyay, ana rajula, nin ayaa qaala wuxuu yihi ana yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, waxaad ii dhahdaa, qowlan, hadal ii dheh, wa aqlil, yaree, hadal kooban ii dheh, lacallii waxaan mudnahay aciihi inaan xifdiyo weeleeyo, hadal kooban oo aan xifdiyo weeleeyo ii dheh. Qaala, nebigu wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Fa acaada calayhi, wuu ku celiyey nebiga dushiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, miraaran, dhowr jeer buu ku celiyey ninkii. Kullu daalika, kaa dhammaantii, yaquulu, nebigu wuxuu leeyahay: laa taqdab, war ha cadhoonin, cadhada iska ilaali buu leeyahay. Rawaahu Axmed baa warinaya, walafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi, raawiyaashiisuna waa ruwaadda saxiixa. Wabnu Xibaana fii saxiixi buu ku warinaya, Wadabaraaniyu fi lkabiiri waalawsad, Dabaraanina mucjamka kabiirka iyo ka awsadkuu ku warinaya. Ilaa annahu qaala, laakiin wuxuu yihi, can Ilaxnaf ibni Qays ayuu isagu ka wariyey, can camihi, wa camuhu adeerkiina waa Jaariyata bni Qudaama, annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, waxaad ii dhahdaa, qowlan, hadal ii dheh, yanfacuni allaahu bihi, Ilaahay uu igu anfaco, isaga uu igu anfaco. Fadakara, wuxuu sheegay hadalkaas ayuu nabigu sheegay, wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Wa Abu Yacla Almuusili ayaa warinaya, ilaa annahu qaala, wuxuu yihi, can Jaariyata bni Qudaama: akhbaranii, waxaa ii waramay, camu abi, adeerkay aabihii baa ii waramay, annahu qaala, inuu isagu yihi, linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga uu ku yidhi. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, xadiiskii hore mid la mida. Wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna, aydan ruwaatu saxiixi lagu noqoye, ayaguna waa ruwaaddii saxiixa oo Bukhaari yani markaa ruwaaddiisii bay ka mid yihin. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu, Abi Dardaa saxaabiga la yidhaahdo, Rabbi ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa yidhi, lirasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu ku yidhi: dullanii calaa camalin, camali tusi, camalkoo yudkhilunii aljannata, jannada i geliya, camal aan janno ku gelayo sababtiisoo janno ku mutaysanayo ii sheeg. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa taqdab walaka aljanna, ha cadhoonin, adiguna waxaad leedahay janno ayaad leedahay haddaadan cadhoon. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadeyni, laba sanad buu ku warinayaa Dabaraaniyo, axaduhumaa, midkood, labada sanad midkood, saxiixun, uu saxiix yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laysa shadiidu, darnaanshaha iyo adkaanshuhu ma ahaanin, bisuracati, legdinta dadka legdo, suraca oo bidami saadi wa fatxi raa, suraca la yidhaahdo, oo markaa wasankeeduna uu yahay fucala markaa uu yahay. Inama ashadiidu, darnaanshuhu waxa weeye iyo adkaantu, alladii midka weeye yamliku nafsahu, nafsadiisa hananaya, cinda alqadabi, cadhada agteeda. Laysa ashadiidu bisuracati, adkaanshuhu maaha legdinta ruuxa adag ee ninka ragga ah ee halyeyga ahi maaha qof walbo ay isgalaan qofka samada u qaado. Inama ashadiidu, midka darani waxa weeye, alladii midka yamliku nafsahu, nafsadiisa hananaya, cinda alqadabi, markuu cadhoodo agteeda naftiisiibuu hananayaayo, naftuu ka adkaanayaa markuu cadhoodo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu wagayruhuma, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey keyrkood. Wa rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixihi mukhtasaran. Laysa shadiidu, darnaanshaha iyo adkaantu ma ahaanin, man qalaba annaasa, ruuxa dadka ka qaalib noqda. Inama ashadiidu, darnaanshuhu waxa weeye uun man qalaba nafsahu, nafsadiisa ruuxii ka qaalib noqda ee ka adkaada. Qaala alxaafidu, wuxuu yidhi: surca bidami saadi, saadkoo la godo, iyo wa fatxi raa, laba shay buu tilmaamayaayo. Yacni surca haddii la yidhaahdo, Oo ra'da la reebo macnaha isbedelayo, waa midka inta badan la legdo. Suraca haddii la yidhaahdana oo wasankeedu markaa fucala uu yahayna, waxa weeye waa ruuxa isagu falka sameeyo in badan dadka legda. Huwa aladii kii weeye yasracu nnaasa dadka legdaya, kasiiran in fara badan, biquwatihi quwadiisa ku legdaya. Wa ama surcatu surcada oo bisukuuni raa, ra-da oo la reebo surca la yidhaahdo, fa huwa daciifu waa midka daciifka ee tabarta daran, alladii kaasoo yasracuhu nnaasu dadku ay legdayaan, xataa laa yakaadu ilaa aanu sigayn yani markaa yuhbitu inuu sugnaado maca axadin ruux la jirkiisa. Wa kullu man ruux dhammaantii oo yuksiru badiya yani canhu xaggiisa ashaya shayga badiya, yuqaalu fiihi waxaa la yidhaahdaa yani fucala, fucala bidami alfaa'i wa fatxi alcayn, fucala yani misla xufada, khudaca, duxaka iyo wamaa ashbaha dalik. Fa idaa sakanta haddaad reebto saaniihi midkiisa labaad haddaad reebto oo yacni surca aad tidhaahdo, waxa weeye waa facala alcagsi, cagsigii buu tilmaamayaayo, waa midka isagu mar walba la legdo. Alladii kii weeye yufcalu bihi daalika arrinkaa lagu samaynayo, kasiiran in fara badan. Luqada carabiga hal yani xarako ayaa macnuhu yani marka isku bedelayaayo, laga yaabo laba macnoo isku cagsiya in xarakadu markaa ay yani marka soo saarto. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, yowman maalin. Wa kaana fii ma qaala, wixii uu yihi waxaa ka mid ahaa khudbadii, kelmadii fariinta ahayd ee dhambaalkii uu noo jeediyey waxaa ka mid ahayd: ina dunyaa, yani adduunyadu, xulwatun mid macaan wey. Ina dunyaa xulwa khadira, waa mid macaan oo cagaaran. Waxa macaan dadku waa jecel yihiin, waxaa cagaaranna sidoo kale jannada cagaar lagu tilmaamo waa la jecel yahay. Wa ina Allaha ale subxaanahu watacaala mustakhlifukum, khaliifyaal buu idinka yeelay adduunyada inaad maamushaan, fiiha adduunyada dhexdeeda. Fanaadirun mid fiirinaya wey alle subxaana wa tacaala, kayfa tacmaluuna, sidaad u camal falaysaan. Alaa fataquu dunyaa, adduunyada ka baqa, wattaquu nisaaa, dumarkana iska ilaaliya. Wa kaana fii ma qaala, wixii uu yidhi nebigu waxaa ka mid ahaa ereyadii u jeediyey: alaa yamnacanna, yaanay u diidin, rajulan nin yaanay u diidin, haybata annaasi, dadka haybada uu ka haybaysanayo, an yaquula bixaqin, xaq inuu ku qowlo oo uu ku hadlo, idaa calimahu, hadduu og yahay xaqii inuu xaqa ku qowlaa la rabo. Laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, mid canaananaya canaantii waa inaanu xaqa haddii Ilaahay ku rooya aanu uga aamusin. Qaala wuxuu yihi: fabakaa Abuu Saciidin, Abuu Saciid Alkhudri oo xadiiska warinayaa ooyey. Wa qaala wuxuu yihi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waqad wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, xaqiiqe ra'aynaa, waxaan aragnay, ashyaaa, shayaal baan aragnay wax sharciga khilaafsan, fahibnaa, waan haybaysanay. Wa kaana fii ma qaala, wixii uu yidhi waxaa ka mid ahaa nebigu: alaa inahu shaanee yunsabu, waxaa loo taagayaa, waxaa loo qotominayaa, likulli qaadirin, mid kastoo ballanburyo sameeya, liwaaun, calan baa loo taagayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ruux kastoo ballanta ka baxa. Ballanta in la ilaaliyo waa dhaqanka mu'miniinta. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ama mucaamalaadka bini aadamka ka dhexeeya ha ahaado, ama mas-uuliyaadka iyo ballanka lagugu aaminay ha ahaado. Inaa caradna alamaanati cala asamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Biqadri qadratihi, ballanburyadiisu intii ay leekayd. Walaa qadrata, ballanburya ma jirto, acdamu ka weyn min qadrati imaami caama, imaamkii caamka ahaa, madaxweynihii muslimiinta, ballanburyada uu sameeyo dembi ballanburyo ka weyni ma jirto wey. Mayagaaba yaqaanaba mas-uuliyadda ruux yaqaana uma tartamo. Ballanta ay qaadayaan, waa idin barwaaqeyneynaa, waxaanaanu samayneynaa, dalka waa horumarinayaa, masaakiintaan u adeegi doonaa. Mid walba markuu issharaxayo yani fartuu malabka u daraya dadka. Yurakasu, waxaa loo taagayaa, loo qotominayaa, liwaauhu, calankiisaa loo qotominayaa, yani cinda istihi, dabadiisa, yani gadaasheeda, xaggiisa dambe gadaashiisa, yani qaar baridiisa meesha ku beegan Ayaa calan dheer la qotominaya, laleeyahay waa ballanfuryadii hebel hebel uu sameeyey baa laleeyahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala, wuxuu yihi xadiisun Xasan. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: maa min jurcatin, cantuugo ma jirto, acdamu ka weyn ajran ajar ahaan cinda Allahi, ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa, min jurcati kaydin, cadho, yacni markaa cantuugadeed. Maxaa loo jeedaa? Cadho qarsashadeed, kadamahaa uu qariyey isagoo cantuugay ayaa yani markaa ciil marka cunuhu la buuxsamo iska aamusay wey. Min jurcati kaydin, cadho yani markaa cantuugadeed, kadamahaa, cadhadaasoo kadamahaa uu qariyey, cinda ibtiqaa'i wajhi illaah, ilaahay wejigiisa dalbid uu dalbayo agteeda, yani sababteeda u qariyey. Rawaahu Ibnu Maaja warwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: man kadama, ruuxii qariya, qaydan, cadho ruuxii qariya. Maxaa loola jeedaa? Qof baa wuxuu ku sameeyey wuxuu ka cadhoodo, halkii uu fal uu ka aargudan lahaa oo markaa cadhadaa wixii ka ratimayey uu samayn lahaa ayuu cadhadiisii qarsaday. Walxaal huwa isaguna qaadirun mid kale uu yahay calaa an yunfidahu, cadhadaa inuu fuliyo, yacni markaa wixii ka dhalanay. Dacaahu allaahu, ilaahay baa u yeedho u wacaya, subxaanahu nasahnaaye, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxooda looga yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, xataa yukhayirahu, ilaa alle uu kala dooransiiyo, min alxuuri alciini, xuuralcaynta xaggooda, maa shaaa, wuxuu doono. Inta loo soo safo baa la odhanaya: xuuralcayntii waa tane, intaa doonto ka dooro. Abaalkaa wuxuu ku helayaa cadhada oo uu ka fogaaday, waana fadliga ay leedahay ruuxu cadhadiisa naftiisa inuu kaantaroolo ka adkaado, marka laga cadhaysiiyana yacni si deg dega aan uga jawaabin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa xasanahu wabnu Maajah, kulluhum dhammaantood waxay warinayaan min dariiqi Abi Marxuum, wasmuhu waa Cabduraxiim ibnu Maymuun, waa nin xoogaa uu ku jiro. Can Sahli bni Mucaadin canhu. Wayaأti alkalaamu, yani hadal baa imaan doona, calaa Sahlin wa Abi Marxuumin in sha allahu tacaala. Marka xadiisku shawaahid kale oo lagu taxsiininayo oo xasanun ligayrihi marka uu ku noqonayuu leeyahay. Labada nin uu leeyahay hadal baa imaan doona laga hadlayana, kitaabka qeyb gaar ah ayaa Imaam Ulmundir uu u sameeyey, rijaasha markaa qaarkood uu kaga hadlayo. Wa can Sulaymaan ibni Surad radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi: istaba, waxaa caytamay, rajulaani, laba nin ayaa cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisa ku caytamay. Fajacala axaduhumaa, midkood wuxuu gudagalay, yaqdabu, inuu cadhoonayo, wayaxmaru wajhu, wejigiisuna uu guduudanayo, watantafiqu, ay karayso, awdaajuhu, xowlalmariidadiisuna ay karayaan. Qofku markuu cadhoodo xididadan qoorta ku yaala ayaa buuxsama. Fa nadara ilayhi nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebiga xaggiisa fiiriyey ninkii cadhoodayoo, faqaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, weedh baan ogahay, low qaalahaa, hadduu odhan lahaa, daakaasi canhu, xaggiisa, yacni dahaba canhu, uu ka tegi lahaa, kaasi uu ka tegi lahaa. Low qaalahaa, hadduu odhan lahaa, la dahaba, uu ka tegi lahaa, daakaasi canhu, xaggiisa uu ka tegi lahaayo, kaasoo cadhada. Kelmaddu maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim hadduu odhan lahaa. Faqaama, waxaa istaagay, ila rajuli, ninkii xaggiisa waxaa isu taagay, rajulu, nin oo miman duul ka mid ah, samica nabiya sal alla alay wasalam, nebiga maqlay. Dadkii goobjoogga ahaa ee majliskiiyo madasha fadhiyey, dhambaalka nebigana maqlay, baa ninkii cadhaysnaa u istaagay xaggiisa. Faqaala, wuxuu yihi: hal tadrii, war ma og tahay, maa qaalahu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, waxa uu rasuulku yidhi, aanifan, yani hadda markii dhoweyd? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: innii la aclamu, anigu waxaan ogahay, kelimatan, kelmad, weedh baan ogahay, low qaalahaa, hadduu odhan lahaa, la dahaba, uu ka tegi lahaa, daakaasi canhu, xaggiisa uu ka tegi lahaa oo cadhada. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Faqaala lahu rajulu, ninkiibaa wuxuu ninkii kale ku yidhi: Amajnuunan taraanii, ma nin waalan baad ii arkaysaan? Dadka qaar baa shaydaanka iska naar, shaydaan idinku jiraa. War marka uu cadhoodo ayuu aanu iskantarooli karin, wax allaale wixii afkiisa ka soo baxa bimil'i famihi ayuu ku hadlayaa. Idinkaa shaydaan idin saaran yahay, idinkaa kana. Ninkii waa cadhoodo marka wuxuu yidhi: amajnuunan taraanii, war ma nin waalan baad ii arkaysaan markaad leedihiin shaydaanka iska naar. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Waana dadka uu shaydaanku sii buunbuuniyo oo uu fasahaadiyo waay. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay, nahyigii reebitaankii layska reebay buu baabu yahay. Min atahaajuri, in la kala hijroodo, iyo watashaaxuni, uurxumo in caloosha cuqdad laysugu hayo, iyo watadaaburi, in laysu daba jeediyo oo la kala jeesto. Can Anasin radia allahu canhu qaal, khaadimka nebiga waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: laa taqaatacuu, war haysgoynina, walaa tadaabaruu, haysu dabajeedinina, walaa tabaaqaduu, haysu cadhoonnina, walaa taxaasaduu, haysxaasidina. Shicaarka iyo halkudhega muslimiintu muxuu noqonayaa? Wakunuu cibaada Allaahi ikhwaanan, noqda walaalo, yani wakunuu ahaada cibaad Allaahi, addoommo Ilaahayoo, ikhwaanan, walaalo ah. Walaa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaalu ma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, yacni fowqa halaasin, saddex wax ka badan, 3 maalmood wax ka badan inuu ka haajiro uma bannaan. 3 maalmood inta cadhadu ay degayso ayuunbaa sharcigu uu siiyey. Rawaahu Malik walbukhaariy wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wa rawaahu Muslimu, imaam Muslimna wuu wariyey, akhsara minhu, xadiiskaa mid ka gaaban. Wadabraaniyu, Dabraanina wuu wariyey, wazaada fiihi, wuxuuna ku siyaadiyey: yaltaqiyaani, way kulmayaan labadii ruux ee isu cadhooday, fa yucridu haada, kaas baa jeesanaya, wejiguu ka dadbayaa, wa yucridu haada, kaasina wuu jeesanayaa. Wa khayruhum, waxaa khayr badan labadooda, alladii midka yabda'u bisalaami, salaanta mid ka bilaabay, isagu dhambaalka iyo heshiiska ku horreeyay salaanta bilaabay, kaas baa khayr badan. Qaala Maaliku wuxuu yihi: walaa axsibu, u malayn maayo, attadaaburu, tadaaburka la sheegaya laysu daba jeediyo, ila alicraada, jeesiga, can ilmuslimi, ruuxa muslimka xaggiisa laga jeesto. Yudabiru canhu, dabada ayuu u jeedinayaa, yani waxaa loo jeedaa yudabiru canhu, wuxuu u jeedinayaa biwajhi, wejigiisu u jeedinayaa baa loo jeedaa. Yani yudabiru canhu, dhabarkiisuu ka jeedinayaa, waxaa loo jeedaa biwajhihi, wejigiisuu ka jeedinaya, wejiguu ka dadbayaa. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau alay wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: laa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaalu ma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, fowqa halaasi layaalin, 3 maalmood wax ka badan, haddaanay hijro diiniya ahayn oo qofkaas dhaqan xumo iyo fisqi iyo bidco iyo diin la'aan lagu ogyahay aan looga hijroonin. Yaltaqiyaani, way kulmayaan labadii, yani markaa isu cadhaysnaa, fa yucridu haada, kaas baa jeesanaya, wa yucridu haada, kaasina waa jeesanaya, wejiguu ka dadbaya. Wa khayruhumaa, labadooda waxaa khayr badan, alladii midkiibaa khayr badan, yabda'u bisalaami, salaanta bilaabay. Rawaahu Maaliku walbukhaariyu wa Muslim watirmidi wa Abu Daa'uud. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yaxilu, ma banaana, xalaal maaha, limuslimin, ruux muslima xalaalu maaha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, fowqa halaasin, saddex wax ka badan. Faman hajara, ruuxii hijrooda, fowqa halaasin, saddex wax ka badan ruuxii walaalkii ka hijrooda oo famaata, dhinta, dakhala naara, naarta ayuu gelayaa urxumada hadduu ku dhinto, ciyaadan billaah. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu biisnaadin calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. Wa fii riwaayati liabi Daauuda qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam: laa yaxilu limu'minin, ruux mu'mina xalaalu maaha, an yahjura mu'minan, mu'min inuu ka haajiro, fowqa halaasin, saddex wax ka badan. Fa in marat bihi, hadday soo marto, halaasun, saddex, falyalqa, ha la kulmo. 3 maalmood markay kala maqan yihiin, maalinka afraad ha la kulmo.
Falyusallim calayhi, dushiisa ha salaamo. Fain radda calayhi salaama, salaanta hadduu ka radiyo, ishtarakaa, waxay wadaagsanayaan labadooduba, fil ajri, ajarkay wadaagsanayaan dhexdiisa. Wain lam yarud calayhi, haddaanu ka radiyin, faqad baa'a, wuxuu la dheelmaday, bilismi, dembi. Wa kharaja, wuu baxay, almusalimu, midkii salaamayeyna, min alhajri, hijradii iyo goyntii buu ka baxayoo asaga baraa'atu dhimma ayuu helay. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: laa yakuunu limuslimin, ruux muslima ma ahaan, an yahjura, inuu ka haajiro, musliman, ruux kaloo muslimo walaalkiisa, fowqa halaasati ayaamin, 3 maalmood wax ka koreeya, 3 maalmood wax ka badan baa loo jeeda. Fa idaa laqiyahu, markuu la kulmo ruuxii muslimka ee u cadhaysnaa, sallama calayhi, wuu salaami, halaasa maraatin, saddex jeer. Kullu daalika, kaa dhammaantii, laa yaruddu, yacni ma celinayo, calayhi, dushiisa, ila waa cadhaysan yahay, salaantii kama celinayo. Faqad baa'a, wuu la dheelmaday kii salaanta radin waayey, cadhada iyo uruxumadana isagoo ku hadhee baaqiga ku ahaa, biismihi, dembigiisa ayuu la dheelmaday. Rawaahu Abu Daa'uud. Wa can Hishaam ibnu Caamir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura muslima, xalaal uma aha, uma banaana ruux muslima ruux muslima inuu ka haajiro. Cadhadaa inagu badan mujtamaca Soomaaliyeed haddaan nahay, laba qolof iska daa inay wax idin dhex maraane, qofku hadduu 2 daqiiqo telefoonka kaa qaban waayo waad cadhoon. Qofkani ma maqan yahay? Alqaa'ibu lahu xujatu, ma mashquulsan yahay? Telefoonka ma meel jaajaruu kaga tegey? Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma cudur kaluu leeyahay? Ma jiran yahoo maba qaban karo, ma hadli karo miyaa? Innaga waxa weeye hawsheennu waa cadhadaa inagu badanoo markiiba waa la isgoynaya. Hadday wax isku qabsadaanna labada qof, ilaa ay isgooyaan oo qofba qofka kale aakhiro u dhaadhiciyo, weligood heshiis ogolaan maayaan. Wa awaluhumaa, wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa inahumaa, labadoodu, naakibaani, waxay ka jeesteen, can ilxaqi, xaqii bay ka jeesteen, maadaama calaa siraamihimaa, goyntoodii dusheeda ay ku sugan yihiin, ama maadaama intay joogteeyeen, calaa siraamihimaa, goyntoodii dushooda ay isgooyeen, ay joogteeyeen. Wa awaluhumaa fay-an, midkooda ugu horeeya, fay-an, xagga laabashada, yacni sabaqahu, waxaa loo jeedaa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, sabquhu, horeyntiisa, yacni bilfay-i, laabashadii uu u horeeyey u laabtay, isagu cadhadii uu ka soo laabtay ayaa kafaaratun lahu, dembi dhaaf u noqonaysa. Wa in sallama, hadduu salaamo kii uu u cadhaysnaa, oo falam yaqbal, aanu ka aqbalin salaantii, oo waradda calayhi salaamahu, salaantiisii uu ku radiyo, ku celiyo, raddat calayhi, dushiisa waxaa ka radinaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka radinaysa oo ka celinaysa. Waradda cala alaakhari, midkaa kalena salaantii waxaa ka radinaysa, uu radin waayo, ku celinaya, yacni ashaydaanu, shaydaan baa ka radinayo, salaantii ku celinaya. Fa in maataa, haddaba hadday dhintaan, calaa siraamihimaa, goyntoodii ay isgooyeen dushooda ay ku dhintaan, lam yadkhulaa, ma gelayaan, aljannata, jannada ma gelayaan, jamiican, xaalay idin yihiin, abadan, weligood. Marka haddii uu salaanta midi uu bilaabo, kaa salaanta bilaabay isagoo cudurdaar buu leeyahay. Laakiin haddii salaantii mid waliba midka kale uu ka radin waayo oo la kala aargoosto, markaa weeye lam yadkhula aljannata jamiican abada. Rawaahu Axmed waruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi, wa Abu Yacla waطabaraaniy wabnu Xibaan fi saxiixi, ilaa anahu qaala, wuxuu lam yadkhula aljannata, jannada ma gelayaan, walam yajtamicaa fi ljannati, jannadana kuma kulmayaan. Nusuustan oo kale nusuusulwaciid baa la yidhaahdaa, yacni fulinteedana Ilaahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Ruuxu asal ahaan hadduu towxiidkii baaqi uu ku yahay, marka lasoo jafjafo wixii lagu lahaa laga soo jafjafo, Naarta kuma waarayee, ma'aalan wuxuu ku dambayn doonaa jannadu ku dambayn doonaa. Waxaa kaloo suurowda Ilaahay bicafwihi wa lutfihi wa ixsaanihi inuuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani midka haddii Ilaahay kuu ronya Alle uu cafiyo ayaa suurowda. Warawaahu Abubakr ibn Abi Shayba ayaa warinaya, ilaa annahu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: laa yaxilu, ma banaana, an yasdira, yacni inuu ku salidnaado, yasdira inuu ku dirmo, inuu ku yani mid lagu saliday uu noqdo, maa fowqa halaasin, 3 maalmood wax ka badan, ruuxii walaalkiisa ahaa inuu ruux lagu saliday uu noqdo. Fa in isdara, yani hadduu ku salidmo, maa fowqa halaasin, 3 maalmood wax ka koreeya, lam yajtamicaa, ma kulmayaan, fi ljannati, jannada kuma kulmayaan, abadan, weligeed. Wa ayumaa koodii bada'a saaxibahu, saaxiibkiisa ku bilaaba salaanta, kufirat dunuubuhu, dembiyaashiisa ayaa la asturaya. Wain huwa sallama, hadduu salaamo isagu ruuxii salaam yani wanaag iyo maslaxada doonayay, oo falam yarudda calayhi, kii kale salaantii aanu ka celin oo ka radin, assalaamu calaykum markuu yidhahdo afka tuuray, xagguu u jeestay, walam yaqbal, maanu aqbalin, salaamahu, salaantiisi maanu aqbalin, radda, waxaa ka radinayo, calayhi, dushiisa, almalaku, malag baa ka radinayo, salaantii kaa cadhaysan uu salaamay malag baa ka qaaday. Waradda calaa daalika shaydaan, kaa kalena dushiisa shaydaan baa ku celinayo, yani marka isagana ka radinayo. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu. Marka qiimaha dulqaadka iyo cadhada oo la qariyo qiimaha ay leedahay, midna malaa'ig baa garabkiisa taagan, midna shaydaan baa garabkiisa taagan. Maxay ku tusinaysaa marka foolxumada cadhada iyo ciilqabka iyo ruux muslima walaalkaa inaad qalbiga wax uga hayso foolxumada ay leedahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laa yaxilu alhajru, hijradu ma banaana, fowqa halaasati ayaamin, 3 maalmood wax ka koreeya inuu ruuxii muslimka ah walaalka aad ka hijrooto oo hadalkiisii goyso oo wejiga yani markaa ka dadabto ma banaano. Fa in iltaqayaa, hadday kulmaan labadii ay wax dhex mareen, oo fa sallama axaduhumaa, midkood uu salaamo, oo faradda alaakharu, kii kalena salaantii uu ka radiyo, walaalkii qalbi wanaagsan uu kusoo qaabilo, yidhah alla walaalkay waa ii soo noqday, ishtaraka, waxay wadaagsanayaan, fil ajri, ajarkay wadaagsanayaan. Wain lam yarudda, haddaanu salaantii ka radiyin kii ciilka qabay, beri-a haadaa, midkaan salaamay wuxuu beri ka noqonayaa, min alismi, dembigii buu beri ka noqonaya. Wa baa'a bihi alaakharu, midkan kalena wuxuu la dheelmanayaa dembigii. Wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa inuu qaala, nebigu uu yidhi: wain maata, hadday dhintaan, wahumaa, labadoodiina, mutahaajiraani, kuwo iska haajiray ay yihiin, laa yajtamicaani, ma kulmayaan, fi ljannati, jannada kuma kulmayaan. Ayagoo afka isu buuraya hadday sidaa ku dhintaan jannada kuma kulmayaan. Rawaahu Dabraaniyu fi lawsad walxaakim, wallafdu lahu, waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam man hajara akhaahu, wuxuu nabigu yihi, qaala, wuxuu nabigu yihi: man hajara akhaahu, walaalkii ruuxii ka hijrooda, fowqa halaasin, saddex wax ka badan, fa huwa isagu fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday, ilaa an yatadaarakahu allaahu, Ilaahay inuu haleelsiiyo mooyaane, biraxmatihi, naxariistiisa. Rawaahu Dabraaniyu waruwaatuhu ruwaatu saxiix. Wa can Abi Xiraash Xadrad ibni Abi Xadrad Alaslami radia allahu canhu annahu, saxaabigaasi, samica nabiya sal alla alay wasalam, nebiga ayuu ka maqlay, yaquul, isagoo leh: man hajara akhaahu, ruuxii walaalkii ka haajira, sanatan, sanad ruuxii ka haajiro aan la hadlin, fa huwa isagu ka safki damihi, dhiiggiisii daadintiisii oo kaluu la mid yahay, isagoo dhiiggiisoo kala daadiyey ayuu la mid yahay. Rawaahu Abu Daawuud walbayhaqi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla alay wasalam yaquul: ina shaydaana qad ya-isa, wuxuu ka quustay, an yacbudahu lmusalluuna, kuwa tukanaya inay caabudaan, fii jasiirati alcarabi, jasiirati alcarab inay ku caabudaan, Maka iyo Madiine iyo dhulkan Xijaas. Walaakin laakiinse yacni radiya wuxuu raalli ku noqday fi taxriishi isku dir beynahum dhexdooda uu isku diro. Rawaahu Muslim. In la caabudo way u suuroobi weyday, laakiin wuxuu raalli ku noqday inuu isku diro. Ataxriish waxaa leeyahay huwa aliqraa wa taqyiiri alquluubi waataqaaduc, inuu isku kiciyo qalbigana uu bedelo, haddii Ilaahay kuu ron yahay uu ayna inay isgooyaanna uu ku xambaaro. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhum, saxaabiga Cabdullahi bni Mascuud le waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: laa yatahaajaru rajulaani, laba nin ma kala hijroodaan oo isma nacaan oo ma kala tagaan, qad dakhalaa walxaal qad dakhalaa ay galeen fi lislaami, islaamka dhexdiisa ay galeen oo muslimiin ay yihiin. Laa xaraja, yani ilaa kharaja dheh, ilaa kharaja axaduhumaa midkood baa ka baxaya, yani minhu xaggiisa ayuu yani ka baxaya. Ilaa kharaja, yani wuu baxayaa axaduhumaa midkood minhu midkii kale xaggiisa, xataa yarjica ilaa uu laabto ilaa maa kharaja minhu wixii uu ka baxay xaggiisa uu laabto. Yacni wixii ay isku gooyeen haddii mid ilaa midkii yani inuu mid ka baxo oo kii kale u laabto mooyaane, yani markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay lama aqbalayo yani markaa sulxigoodii. Wa rujuucuhu laabashadiisa waxaa weeye an yaatiihi inuu u yimaado ruuxii uu gooye u cadhaysnaayo, fa yusalima calayhi markaa uu salaamo. Rawaahu Dabaraaniyu mowquufan biisnaadin jayid. Waa kalaam Cabdillaahi bni Mascuude, kalaam nebiga ah maaha, waa mowquuf sanadkiisuu wanaagsan yahay. Wa canhu Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: low ana rajulayni dakhala fi lislaam, haddii laba nin islaamka ay galaan oo fahtajara ay kala hijroodaan, lakaana axaduhumaa midkood wuxuu ahaanayaa, riwaayadii hore riwaayadan aynoo fasiraysee, khaarijan mid ka baxay min alislaami, islaamkii mid ka baxay buu ahaanaya. Bilkuliya ficilka macsiyadaa kaga bixi maayo islaamnimadee, waxaa loo jeedaa akhlaaqdii islaamka iyo dhaqankii islaamka mid ka baxay buu noqonaya. Xataa yarjica ilaa uu laabto, yacni waxaa loo jeedaa addaalima kii daalimka ahayee minhumaa labadooda ka mid ahaa ayaa dhaqankii islaamka iyo akhlaaqdii islaamka lagu yaqaano ka baxay. Rawaahu lbazaar waruwaatuhu ruwaatu saxiixi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam: tucradu alacmaalu, acmaasha ayaa la bandhigaa, Allah loo bandhigayaa subxaana wa tacaala, fii kulli yowmi isnayni, maalin kasta oo isniin ah, iyo walkhamiisi, iyo maalin kastaoo khamiisa. Fayakfiru allahu casa wajal, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa fii dalika alyowmi, maalinkaa isagaa wuxuu u dembi dhaafaa likulli mri'in, ruux kastoo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay shayna aan la wadaajinayn, xuquuqda cibaadada iyo xuquuqda xukunka iyo suldada aan Ilaahay subxaana wa tacaala cidna wuxuu la qaybin, ilaa imra'an ruux mooyaane kaanat beynahu dhexdiisa ay ahaatay iyo wa beyna akhiihi walaalkii dhexdiisa shaxnaau uurxumo ama eeqo cuqdad. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: urku, yacni suga, ukaadiya ayaa la odhanayaa, yani urku bimacnaa utrukuu, ka taga, daaya kuwan waxba ha u qorina, daaya ayaa la odhanayaa. Haadayni labadan dib u dhiga acmaashooda, bildhi baa la gelinaya, xataa yasdalixa ilaa ay heshiiyaan. Rawaahu Malik wa Muslim wallafdu lahu wa Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja binaxwihi. Wa fii riwaayatin limuslim ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: tuftaxu abwaabu ljanna, albaabada jannada ayaa la furfuraa, yowma alisnayni waalkhamiis, maalinka isniinta iyo khamiista ayaa la furfuraa. Fa yukfaru waa loo dhaafaa likulli cabdin addoon kasta oo laa yushriku billaahi alle aan la wadaajinayn shay-an shayna, ilaa rajula nin mooyaane, rajulkoo kaanat beynahu asaga dhexdiisa iyo wa beyna akhiihi walaalkii dhexdiisa ay ahaatay shaxnaa-un cuqdad iyo urxumo. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: andiruu haadayni, labadan u kaadiya, xataa yasdalixa ilaa ay heshiiyaan. Andiruu haadayni, labadan u kaadiya camalkooda, xataa yasdalixa ilaa ay heshiiyaan. Andiruu haadayni xataa yasdalixa. Qaala Abu Daawuud Idaa kaanat ilhijratu, hijradu hadday tahay lilaahi, liajli illaah, ilaahay dartii baad qofkaa uga hijrootay, falaysa min hada bishayin, kaas waxba kama ahaanin. Midkaa laleeyahay naartaa lagu gelayaa waxba kama ahaanin. Maxaa yeelay, fa ina nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu hajara bacda nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood buu ka hijrooday, 40 yowman, 40 maalmood, tacsiir isagoo uga dhigay. Wabni Cumara, ibni Cumarna wabni Cumara, Cabdillaahi bni Cumarna waa hijrooday, ibnan lahu, inanuu dhalay buu isaga u sugnaaday buu ka hijrooday, ilaa an maata, ilaa intuu ka dhimanay. Waa markuu yihi dumarka masaajidka ha loo fasaxo, ayuu yidhi wallaahi inaanan u fasaxayn, waxay ka dhiganayaan meel ay ku dhuuntaan. Markaasuu wuxuu yihi warma Nebi Maxamed warkiisaan kuu sheegaysaa, markaasaad adiguna war kale ii sheegaysa. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi yatalicu allaahu, ilaahay wuxuu daalacanayaa, ilaa jamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantii xaggooda ayuu soo daalacanaya, leylata nisfi min Shacbaan, bisha Shacbaan bartankeeda, yacni habeenka ay bartanka tahay ayuu soo daalacanaya. Leylata nisfi, habeenka kala barhka oo min Shacbaana, bisha Shacbaan ka mid a. Fayakfiru, markaasuu dhaafayaa, Alle wuxuu u dembi dhaafayaa, lijamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantood, ilaa limushrikin, ruux gaal ah, gaalnimo ku dhintay mooyaane, aw mushaaxinin, ama cuqdad le, ruux cuqdad qabo, eeqo iyo urxumo walaalkii u qabo. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsad wabnu Xibaana fi saxiixi walbayhaqiyu. Wa rawaahu Ibnu Maajah ayaa warinaya bilafdihi min xadiisi Abi Muusa Alashcari, walbazaaru walbayhaqiyu min xadiisi Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu binaxwihi biisnaadin laa ba'sa bihi, sanadan markaa ceeb lahayn ayuu ku warinaya. Wa can Makxuul Adimishqi can Kasiir ibni Mura can nabiy sal alla alay wasalam wuxuu ka wariyey fii leylati nisfi min Shacbaan, habeenka kala barhka ee bisha Shacbaan ka mid ah, yakfir allahu casa wajala, ilaahay wuxuu u dhaafayaa, liahli alardi, dadka arlada ku nool ayuu ilaahay u dhaafaya, ilaa mushrikin, ruux mushriga mooyaane oo gaalnimo ku dhintay. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Ma gelayaan jannada qofka gaalnimada ku dhintay, ilaahay kuwa ku kufriye beeniyey, ilaa awrku irbadda daloolkeeda uu ka galo. Taasoo kalena waxaa la yidhaahdaa tacliiqu alxukmi bilmustaxiil, waa xukunkiioo lagu xiray shay aan miyaan markaa dhacayn. Rawaahu lbayhaqiyu waqala, wuxu yihi hada mursalun jayid, kani waa mursal yani markaa jayid oo wanaagsan. Wa qaala alxaafid, wuxuu yihi warawaahu Dabaraaniyu walbayhaqiyu aydan, Bayhaqi iyo Dabaraani baa warinaya, can Makxuul can Abi Saclabata radia allahu canhu ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi yadalicu allaahu, ilaahay wuxuu soo fiirinayaa, ilaa cibaadihi, addoomihiisuu soo fiirinayaa, leylata nisfi, habeenka kala barhka oo min Shacbaana, bisha Shacbaan ka mida. Fayakfiru lilmu'miniina, muminiintu u dembi dhaafayaa, wayumhilu lkaafiriina, gaaladana waa u koranaya, waa u kaadinaya. Wayadacu ahla alxiqdi, dadka xiqdiga ee uurxumada qabana wuu ka tegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa yadacuuhu, ilaa uurxumadii iyo cuqdadii ay qofka kale muslimka walaalkooda ay u qabeen ilaa ay ka tagaan. Marka waxaa loo baahan yahay salaamatu sadri in la helo, qofka habeenna aanu ku seexan asagoo qof muslima qalbiga wax ugu haya. Qaala Albayhaqiyu, wuxuu uhi wahuwa aydan bayna Makxuul wa bayna Abi Saclaba waa mursalun jayid, maanay kulmin. Xaafidku wuxuu yihi wayaatii huna fii baabi alxasadi xadiisu Anas adawiil, halkaa waxaa inoogu iman doonaa xadiiska Anas ee dheer in shaa allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo iyo alla kacabsi uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.